Salaamullahi saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo muuqaal kale iyo sidoo kale channelkiina. Rabweyn hadduu ka raali noqdo, waxaan rabaa inaan ka hadlo Fahiimo Quuje. Maalmahan platformyada kala duwan ee social media waxaa aada u haystaa gabar la yidhaha Fahiimo Quuje oo la yidhi waxay iska dhiibtay Somaliland. Asal ahaan gabadhaas waxay kasoo jeedaa Waqooyi Bari ama maamulka islamarkaana Khaatumo State. Maxaa iska bedelay? Maxaa gabadhaas ku dhacay? Waa qaada dhigi doonaa Rabweyn hadduu ka raali noqdo 10-ka daqiiqaan ku jir barnaamijkeeda. Intaan u gudagelin, bal wiilkan waxyaalaha uu ka sheekeynayo hal mar muuqaalkiisa soo dhaweeyo.
Soo ma aragtaan? Cabdirisaaq Khaliif Dawdaar ayuu ku qortaa. Wakaa WhatsAppkan ku wada jirnay nambarkiisa. One single WhatsApp baan ka wada shaqaynay. Cabdisaaq baan la hadal, Maraykan la hadal, Munafidhi la hadal, ka kale la hadal, Faymo Qunjo la hadal, Cabdirisaaq la hadal, ka kale la hadal. Waa Cabdirisaaq Khaliif, sawirkaasaa u saaran xata alaan. Waa kaa nambarkiisii, sawirkiisaasaa u saaran. Fahima waa tan nambarkeedi, laba nambar bay leedahay oonu ka wada shaqaynaynay. Fahima Qunje, Fahima Qunje. Ka koobaad waa kaa 25263474924 1. Ka labaadna waa kan WhatsAppkeeda 252614635555544. Qadka telefoonada lagu wada jiraa. Cirana waa wada waxaa ciray aad arkaysaan ee soo baxay. Doctor Cabdiraxmaan Ciro, Finland, Finland, Finland. Doctor Ciro, Farduus Ciro, Farduus Finland, Maxamed Ciro, Maxamed Ciro, Maxamed Ciro, ka kala Ciro. Waxaan baa WhatsAppkumaa lasoo qabtaa, dhab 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 dhab. Giddiga iyaguba WhatsAppkaasaan ku wada jirnaa. Waa giddigayo Farduusa, Cira, Fahima Qunja, giddi waxa iyaguba WhatsAppkaasaanu ku wada jirnaa. Hal single WhatsApp ayaanu ku wada jirnaa. Giddiga iyagaba xabad baan laba iyo saddex iyo afar iyo intan ma kala lihin. Gabiga iyaguba andhinaajo baanuna.
Liibaanow cid.
Gabiga iyaguba andhinaajo baanuna.
Liibaanow, habar wadaag ila soo hadal insha Allah.
Waa habar wadaagtii Farduus Maxamed Rooble, marwada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Howlaha ugu culus markay socdeen ee giddi Laascaanood ee wixiiba wada socdeen, waa taa Cabdiraxmaan islaantiisi, waa WhatsAppkii, waa kaa caadi. Waxa iyaguba telefoon baanu ku wada jirna. Waa taa marwadii qaranku.
Liibaanow, habar wadaag ila soo hadal insha Allah. Macaanow, ila soo hadal, Ilaahay khayra ku siiya. Habar wadaag waa ku ducaynaya.
Waa habar wadaagtii, qof wanaagsan bay ahayd. Arab baa dhalay Axmed Cabdalle, ana saban ay dhalay. Markaa Farduus, Fahiime, waxaana kala wadwadaan anigu maana dib fahmin. Cabdirasaaq Khaliif, Gadar, Jabaan, China, Jabuuti, wuxuba siyaasadun miyaan ahayn? Hal xisbi aanaan wada lahayn. Anu ceeb ku dhex jirtaba de xataa laan xataa maba garanayaba. Kursi baa la doonaya, waa la helo, way dhamaatay. Ras laguma raaga, lagamana raago. Ilantuna wasiirkeeda is ordoonatay u baneeya. Maxaa kale cusub ee ka sheekaynaysaa? Miyaana anaguna ku jirna? Ha, annaga laftigayga walaal mataanahaanu ahayn. Mataanu way soo wada shaqeen, kursigana way wada dhacsadeen. Ama Yusra dhe, ama Mataana dhe, ama Cali kala dhe. And that is one single. Haddaan naxayana anigu waaba naaxilaa walaal, beri horaan naaxilaa, maba naxo. Aan ka xumay hadaba inaan wax walba adagba dee sideeda usoo tuuro, laakiin walaal haddaan naaxayo horaanu nixilaa. Naxdintana Cabdiraxmaan oo adaa baray inay iga guurtaba. Markaad habeenna igu tira Hadraa waan soo dilay, habeenna igu tira halkan aan soo khaarajiyey, naxariistiiba adaa iga kiciyey. Markaa maxaa imika u naxariisan? Soo aniga wax walba iska soo daynaya. Adaa baray u dhindhacday, ku soco, ku soco, soco. Gooraad naxariistiiba iga qaaday baad naxariis iga daydayeysaa. Tilmaamin aakhira waxaa tabacday baa yaalle. Sawdii igaba qaaday ee iimaankii naxariistiiba meelaan kaga yimi. Masaakaad imika message ii soo qoray, ka daa bowe, ka daacado baynu leenahay, bowe, bowe, waa jugi nagu maqan. Horaanu juga u dhiibno ay dad kalaba ku maqanta. Hadday kuwii kalaba qaateen, dee hadna xambilo qaado. Xad message ba sagaal message ba soo dhacaya halkan oo dhilim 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 tahaya. Bowe, ka daa, ka daa, ka daa, bowe, ka daa, ka daa, ka daa. Maxaa laga daynaya? Maalintii u horreysay een soo cadhoodayba gabadhii u horreysay inantiisa ahayd Fahima Qunje. Wallaahi billahi taala, maxay soo qortay? Liibaana waxayni ha sheeg sheegin bay tiri. Kadaa waxayni Isaaq waxay u arkeen jambal inay tuurayso. No, because she knows wixeen waxay tahay. Ile xilkeedii wasiir baa ka maqan hadhow. Waxeedii way garanaysaa shaqadeedii. Hayna sheeg sheegin bay soo qortay. Isaaquna waxay dhahaan Isaaq bay la isku dirayaa, waa jambal. Because Isaaqu de waa mirqaansay. Marka Ilaahay ha naga cafiyo sixirkii Cabdiraxmaan noo geystay. Ilaahayna ha naga cafiyo walaalaha iyaga reer Sheekh Isxaaqa la isku diray. Ilaahayna ha naga cafiyo inaanu lahaa nalahaa babi. Ilaahayna ha naga cafiyo caadifadii qabyaaladeysnayd ee kaaba qabiilka ahayd. Walaalaha ummadda Soomaaliyeed waa dad walaalaa, dhiigga muslimiinta ee walaalaha way naga xaaraan. Sheekh Isxaaqna Ilaahay baa wada abuurtay, waa laba aabbo wada dhalay iyo wad walaalaa. Nolosha adag ee rafaadka 14 sano markaan soo maray, go'aanka caqliga leh waagii baryaa, haddaanu cimri mooye caqli kuu kordhinin, qof madhan ayaad noqonaysaa oo bannaan oo habaan mansuur ah. Waaga kuu koriya iyo cimriga kuu kora haddaanu adduunyadaada iyo aakhiradaada anfacaynin, yacni khasaaraa tahay. Go'aankaygu wuxuu ahaa inaan iska casilo kaaba qabiilnimadii. Go'aankaygu wuxuu ahaa inaan ruux goba ku waayin kelmad qabiil. Go'aankaygu wuxuu ahaa inaanan fidno iyo kaaba qabiilnimo ka shaqaynin, inaan ka shaqeeya arrimaha bulshada, isu soo jiidka ummadda, walaaltinimada. Qofkii dulmi wadana, regardless qabiilku yahay, anigana hayla dhashay, inaan idhahdo unsur akhuuka daaliman ow madluuman. Qabri bayna sugayo, qiyaama inaga dambeeya. Aadam oo dhanna qalad buu galay. Miyaan idin leeyahay anigu maan qaldanayn? Maya, I was wrong. Anaa og, anay dhibaysaa. Idinku qabriga aniga ila geli maysaan.
Okay, ninkan wuxuu ka sheekeynayaa Fihiimo Quuje iyo group tiro badan inay la shaqeyn jireen Cabdiraxmaan Ciro. Okay, xaqiiqada dhabta jirto ma garan karno. Ninkan hadda ka hor buu Somaliland imaaday, waa loo diiday. Waxyaabaha lagu eeday waxaa kamid ah markuu Somaliland imaanayay kicin dadweyne ayuu sameeyaa. Waa laga yaaba inuu caraysan yahay oo meeshaa ka xanaaqsan yahay. Fihimo Quuje marka arrintaa uu imaado, maalmahan baraha bulshada ayada aada u haysataa. Fihimo Quuje gabar caqli badan ma ahan. Waxaa u malayn jiray inay tahay gabar aada u caqli badan, laakiin gabar caqli badan ma ahan. Sharafteedii bay ku ciyaartay. Inkasta oo weli aysan isdhiibin, laakiin waxaa gacanta ku hayaa sidaa maqlay garaadka Absame oo ay isku dhiibtay. Kamana ogolaanayo garaadka Absame in micnaha ay gubto, kama ogolaanayo. Waa lasoo celin doonaa, laakiin I don't know si wax noqon doonaan, ma garanayay. Waxaan la yaabay Fihiimo ma waxay garan waasay waxay goosha isaa garatay. Waxay tiri dagaal baa dad gelisay, hooyoyin Soomaaliyeed baa gabalmisay labada dhinacba, kicin dadweynaa samaysay, dartaa baa la isku dagaalay. Nin wiilka maanta Dhulbahantahay dhintay, Allaha u naxariistee, wuxuu ku dhintay inuu adigu ku difaaco, sharaftaada inuu difaaco. Qofkii sidaa ahaa ee sidaa arta loo baaba'ay ee waxaasoo hadal ah ka tegay, hadday maanta dhawa isdhibaya, ka warama? Soo ceeb maaha? Soo marka Fihiimo Quujo hadalkeeda in la daayo, shad aan loo samayn ayaa qurux badan. Waqooyi Bari waa Waqooyi Bari, maamulka Khaatumo weligiis maamulkaas uu ahaanayaa. Somalilandna Somaliland ahaanaysa, Somaliland bay ahaanaysaa. Ilaahay maamulkaasi nabad ha siiyo, Somalilandna Ilaahay nabad ha siiyo. Intaasaa muuqaalka kusoo gabagabeynayaa. Intaa muuqaalka muuqaal lamid ah ama muuqaalka muuqaalka xig kulmeen, saaxiib yaal, anigoo Master ayaa waxaa idinka tegayaa sidaa iyo amaano Allah.